قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana wuxuu ka bilaami darsigeennan caawi wuxuu noqon doonaa darsigii 20aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu ka bilaami doonaa bilowga Suuratulaxqaaf. Suuratulaxqaaf waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Tirsiga aayadaheeduna waxa weeyaan 35 aaya, waa 35 aayadood. Suuraddan Axqaaf waxaa loogu magac daray aayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu odhan doono: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf waqad khalat innudur min qabl. Axqaaf asalkeedu waxa weeyaan waa buuraha yaryar ee ciidda ka samaysan ama bacaadka ka samaysan ayaa axqaaf la yidhaahdaa. Mufradkuna waa xaq, waa xuqfun weeyaan. Marka Axqaaf masalooyin dhowra bay ka hadli doontaa. Wakhtigoo yaryanaya masalo walba halkeedaan ugu tegi doonaa. Masalada ugu horeysa, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warrami doonaa Ilaahay awooddiisa iyo awoodda loo tiirinayo asnaamta. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caraadinayaa, uu leey: carbal haddaad ilaahyadiinnan daliil u haysaan, Ilaaha xaqa ahi makhluuqaadkii uu abuuray waa kuwa halkaa joogay aan cidi ku haysanine, bal ilaahyaalkiinnu waxay abuureen idina soo bandhiga. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xujaynayaa gaalada: ashyaa'danaa caabudaysaan Ilaahay duunkii, bal maxay sadiya qayb ku leeyihiin uunka dunideennan? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: xaamiim. Xaamiimadii baynu gallay. Waa laba xaraf, waa xa iyo miim. Suuraddani waxay ka mid tahay 29-ka suuradood ee xuruufta googo'an ku bilaabanta. Waxaynu mar walba odhan doonnaa xuruufta markaynu ka hadlayno: Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa garanaya Labadan xaraf wuxuu uga gol leeyahay. Tanziilun, tanziilulkitaabi, haadaa kani munazalu lkitaab, kitaabkii la soo dejiyey weeyaan. Tanziil ay munazal, kitaabkii la soo dejiyey weeyaan. Haadaa kani munazalun min munazalu lkitaab, kitaabkii la soo dejiyey weeyaan. Min Allaahi, xagga Ilaahay ayaa laga soo dejiyey baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haada alkitaabu, kitaabkani, munazalun wuxuu ahaaday min Allaahi, xagga Ilaahay mid laga soo dejiyey. Allaha xaggiisa laga soo dejiyey sifadiisu alcasiizu, waa ilaahaan laga awood helin oo aan laga awood badnayn. Alxakiimu, ilaah farsamo wacan ayaa kitaabkan xaggiisa laga soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa khalaqna asamaawaati, maa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati, samooyinka idinka sarreeya, iyo waalarda, dhulka, wamaa baynahumaa, iyo intii ka dhex leh, wixii makhluuq ku uuman iyo hawadeedaba, intaasoo caalam ah maanu abuurin ilaa bilxaqi, xaq iyo ujeeddo iyo maqsad baa aanu ka leenahay baa Ilaahay yidhi. Maararow iyo maalaayacni umaanu abuuranne, xikmad iyo maqsad iyo xaq baa ka dambeeya, ujeeddaan u abuurannay. Wa ajalin musammaa, shayganaan abuurayna ma waari doono ee waxaan u xadiday baa Ilaahay yidhi markaan abuurnay. Wa ajalin, ajal baanu u abuurnay, musaman, la magacaabay oo xagga Ilaahay ka qorshaysan. Xilli ay dhammaanayaanna wuu noo qorshaysan yahay, abuurkana annaga iska lahayn baa Ilaahay yidhi. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey, camaa shayga undiruu loogu digayo, mucriduuna, way ka sii jeedsanayaan. Xaqa iyo deliilka marka la hordhigee loo digo way ka sii jeedsanayaan gaalada aan diyaarka u ahayn inay Ilaahay caabudaan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, camaa shaygii undira loogu digay, mucriduuna, way ka sii jeedsanayaan. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalada: aruunii, bal indhaha ii saara oo itusa, maa shaygan tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, bal waxaa caabudaan ii sharaxoo itusa. Oo weliba aruunii, waxaad i tustaan, maadaa khalaquu, waxay abuureen, min alardi, dhulkan aynu joogno qaybta ay ka abuureen bal itusa. Ma xayawaankay abuureen? Ma buurahay qayb ku leeyihiin? Ma webiyaday leeyihiin? Ma badahay leeyihiin? Bal qaybta dhulkan aynu ku joogno, aynu ku noolahay oo idinku ku caabudaan ilaahyada baatilka, ilaahyadiinnu sadka ay leeyihiinay abuureen bal itusa dhe. Aruuni, waxaa i tustaan weliba, maadaa shayga khalaquu ay abuureen, min alardi, dhulkan aynu ku noolahay qadarka ay ku leeyihiin itusa. Haddaad weydeen ood leedihiin adduunyada dhulkan waxba kuma laha, amise lahum waxaa u sugnaaday shirkun, ma waxay qayb ku leeyihiin oo ay shuraako kula yihiin Ilaahay fi samaawaati, masawooyinka ayay Ilaahay sheer kula galeen oo ay ku qayb ku leeyihiin abuurta samada miya? Amise lahum waxaa u sugnaaday ilaahyaalkan baatilka ah shirkun, ma qayb bay ku leeyihiin iyo sad fi samaawaati, ma samaday qayb ku leeyihiinay Ilaahay la abuureen? I'tuunii, iila kaalaya, bikitaabin, kitaab itusa oo iila kaalaya, min qabli haada, kitaabkaygan hortii kutubtii Ilaahay soo dejiyey bal iila kaalaya hal kitaab, walow hal kitaab keliyana ha noqotee, oo in Ilaahay khayrkii Ilaahay lala caabudo idiin bannaynaya. I'tuunii, bal iila kaalaya, bikitaabin, kutubtii Ilaahay soo dejiyey mid uun, min qabli haadaa, oo kaygan ka horreeyey, oo oggolaaday in Ilaahay ilaahyo kale lala caabudo. Aw haddaad kaaba weydaan, waxaad ii keentaan ahaaratin, wax uun raad ah iyo raadraac, min cilmin, culimmadii xaqaaniyiinta ahayd bal waxay fatwoodeen bal itusa oo oggolaanaya in Ilaahay sokadii ilaah kale lala caabudi karo. Ahaara Waa uun baqaayaad iyo raad laga hayo culimmadii hore ee xaqaaniyiinta ahayd ee alla caabudka ahayd. Bal deliil fadwo ay bixiyeen in ay bannaan tahay in Ilaahay sokadii ilaah kale lala caabudo, bal itusa wax raadahoo laga hayo culimmadii hore. In kuntum saadiqiin, waa haddii aad run ku sheegaysaan Ilaahay in cid kale lala caabudo. Taasi hadday runtiin tahay, deliil baa laydinka rabaa. Kutubtii hore deliil ka tusa, culimmadii hore waxay ku tidhi deliil ka keena. Waman adallu, dadow yaa ka baadinimo badan, minman yadcuu, ruux caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Ruux baa caabudo, cibaadaduu ku jiraa, wuu tabacsan yahay, waa daallan yahay, waa rafaadsan yahay, waxbuu caabudayaa. Shayga uu caabudayaana man laa yastajiibu lahu, axad aan weligiiba hoyba odhanaynoon ajiibaynin ayuu caabudayaa. Ilaa yowmi alqiyaamati, haddii la daayo ilaa qiyaamaha uu intaa u dhawaaqdo ilaahiisaas, marna jawaab ka heli maayo. Wa hum can ducaa'ihim, weliba ilaahyaalka la caabudayaa, wahum ilaahyaalkaasi can ducaa'ihim, baryadan iyo cibaadadan loola imanaya, khaafiluuna, maba ogaba. Sanam iyo qori meel la taagay haddii aad weligaa ka dul dhawaaqdo, kuu jawaabi maayo, kuna ajiibi maayo, mana oga cibaadadan iyo baryadan aad la dul taagan tahay eed ku xiiqdeed ku xaraantay, kuma oga. Maxaa markaa kugu kalifaya ilaah aan ku ajiibayn abidkaaba, aan weliba ku ogayn inaad caabudayso, tacabkiisa maxaa ku saaree qoorta kuu geliyey? Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, minman ruuxa yadcuu caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii buu caabudayaa, man laa yastajiibu, midaan ajiibaynin, lahu isaga, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho, ilaa qiyaamaha awoodba uma leh inuu jawaabo. Ilaah aan ilaa qiyaamaha jawaabi karayn. Wa hum ilaahyaalkaasi can ducaa'ihim, cibaadada loo samaynayana, khaafiluuna, maba oga, ma dareemayaan. Ruuxa halkaa ku harraaday ee ku daalay baadinimadiisa yaa ka baadinimo badan. Waidaa xushira annaasu, waidaa goorta xushira la soo ururiyo, annaasu dadka goorta laysu soo ururiyo, kaanuu ilaahyaalkii waxay noqon doonaan lahum kuwan caabuday ee asnaamta caabuday bay ku noqon doonaan acdaa'an, iyagay cadow ku noqon doonaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, saasay odhan doonaan asnaamta intuu Ilaahay maalinta qiyaaliyo oo ay awood u yeeshaan inay hadlaan, ayay isdifaaci doonaan, ayagaanay ku markhaati furi doonaan. Waidaa xushira annaasu, goorta dadka la soo ururiyo qiyaamaha, kaanuu waxay ahaan doonaan ilaahyaalkii baatilka ahaa lahum ay lilkufaari, gaaladii caabudaysay bay ku noqon doonaan acdaa'an, kuwo cadow u ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen bicibaadatihim, cibaadada gaaladu ay caabudayaan asnaamtan, kaafiriina, kuwa dafira ayay ahaayeen. Oo waxay noqon doonaan asnaamtu kuwa yidhaahda annaga namaydinaan caabudayn, sababtoo ah annagu mabaanaan dareemayn cibaadadiinna. Wa kaanuu waxay ahaanayaan bicibaadatihim, inay kuwani caabudeen, kaafiriina, way dafirayaan oo way diidi doonaan. Waidaa tutlaa calayhim, kuwa sidaa u noolee sanamka ku xaraamay ee ku daalay, haddana marka gurmad loo fidiye xaqa loo sheego, waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim dushooda aayaatuna, aayaadka Ilaahay, bayinaatin oo cad haddii loo mariyo, qaala wuxuu odhanayaa aladiina kafaruu, kuwa gaaladu waxay odhanayaan lilxaqi, xaqa markay tilmaamayaan ay ka faalloonayaan, waxay odhanayaan lamaa jaa'ahum, markii uu xaqu u yimid waxay odhanayaan haadaa sixrun mubiin. Inay ku cibro qaataan ha joogto eh, aflagaaday diinta u geysanayaan oo waxay odhanayaan markuu xaqu u yimaado haadaa sixrun mubiin, warkan iyo arrintan aad noola timaadeen sixri cad weeyaan bay odhanayaan. Am iska badaaye, yaquuluuna waxay odhanayaan intay taa ka sii gudbaan, am ay bal iska daaye, yaquuluuna waxay weliba odhanayaan, yacnii keni adaygooda iyo dhiiranaantooda, waxay gaaladu odhanayaan iftaraahu, Muxamed baa been abuurtay warkan, adigaa waxaan samaystay bay ku odhan doonaan Nebi Muxamedow. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, markay ku idhaahdaan adaa been abuurta ah, waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu, haddaan anigu samaystoo been abuurtay, Falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-an. Axad dhoohan oo aan garanayn awoodda Ilaahay iyo ciqaabtiisa ma ihi. Shayganaan been abuuranayo inay hadima iga soo gaadhaysana waan garanaya. Haddaan been abuurtoon Ilaahay ku been abuurto, Ilaahayay iga celinaya. Waxase aan leedihin waad been abuuratay, danta gaarka ee aniga iigu jirtaan bal maxay tahay in u been abuuranaya igu kalifaysa? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, in iftaraytuhu, haddaan anigu been abuurtay warkan, falaa tamlikuuna, iima hanan kartaan idinku, lii aniga, min Allaahi xagga Ilaahay, shay-an. Idinku hadhow miyaa Ilaahay iga celin kartaan haddaan sababtiinna aan u been abuurtay oo idinka aan wax idinku tar isleeyahayba, sida idinka idinla too been abuuradna uu yahay, hadhow Ilaahay idinku wax ma iiga tari kartaan? Waa maya. Huwa Ilaahay aclamu, wuu u cilmi leeyahay, bimaa shayga tufiiduuna aad iska dhex gelaysaan cilmi la'aan darteed, fiihi dhexdiisa. Arrimahan aad iska dhex gelaysaan, aqoon la'aan aad iska faalloonaysaan, Ilaahay wuu og yahay. Faada yafiidu fayaadan, faada wuu burqaday, ama yacni waxa weeyaan shayga markaad iska dhex gasho cilmi la'aanaad iska dhex dabaalato. Huwa Ilaahay ku dheh aclamu, wuu og yahay, bimaa shayga tufiiduuna fiihi aad dhex gelaysaan ee beenta ah. Kafaa bihi, Ilaahay baa iigu filan ku dheh, shahiidan markhaatinimo, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiinna. Anuu waan ku qanacsanahay Ilaahay, maragna waanu haystaa. Anuu xagga Ilaahay baaban ismariyeyoo haddaa ileediin Ilaahay baad ka been abuuratay, Rabbi baaban markhaati u haystaa. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, Ilaah dembi dhaafo ah weeyaan, alraxiimu oo naxariis badan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, maa kuntu bidcan, anigu haddaan rasuul ahay ma ihi kii ugu horreeyey. Bidcadu waa shayga ugu horreeyen hore loo arag. Anigu shay uguba oo aan hore loo arag arrinkeeda kama hadlo. Maa kuntu ma ihidhe bidcan kii ugu horreeyey oo min arusuli, rusul Ilaah soo diro kii ugu horreeyey mi ahi oo sheegta nebinimo. Wamaa adri, weliba aan idiin sheegay, wamaa adri kama warhayo anigu, maa yufcalu bi, waxa aniga la iga yeeli doono, wuxuu Ilaahay igu fali doono, wuxuu Ilaahay igu samayn doono ma sii garanayo. Walaa bikum, iyo idinka toona, idinku halkaa ku dambaynaysaan iyo anigu sidaa noqon doono arrinkaa anigu ma aqaano, oo nin ruux qaybka ka warrami kara ma ahi. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo ilaa aan ka ahayn maa yuuxaa ilaya, wixii aniga la ii waxyooday, la ii sheegay inaan sheego mooyaane, wax anigu aan caqligayga ku gaadhay oo qayb ah ma jiro. Sida ani la iyeeli iyo sida idinka la idinku falina anigu kama faalloon karo, ma garanayo waxaa ku dambaynaysaan. In attabicu ay maa attabicu, intu bimacnaa waa maa oo naafiye ah bay la macno tahay. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo haddaan Nebi Moxamed ahay, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii aniga lai waxyooday mooyaane. Sidaa ku dhe. Waxaad weliba ku tidhaahdaa, wamaa ana, anigu ma aan ihi, ilaa mooyaane nadiirun mubiin, nadiir aan isqarinaynin, dige. Anigu digniin baan bixinayaa, mana dhuundhuumanayo. Waajibkayga iyo mas'uuliyaddaydu waa inaan idiin digo. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum, bal waxaa iiga warrantaan, in kaana min cindi illaah, hadduu qur'aankani xagga Ilaahayba ka yimi, wa kafartum bihi, oo aad ka kufrideen, bal arrinkaa ka warrama isagana. Wa shahida shaahidun, walxaal shahida uu ka markhaati kacay xaqnimadiisa, shaahidun mid markhaatiyahoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, calaa milihi, oo weliba deliil uu ka sheegayo kitaabkan mid la mid ahoo Towraad ah. Weliba wuxuu idinka akhriyayaa kitaabkan mid la mid ahoo Towraad ah buu idinka tusay deliilkii. Fa aamana, isagu wuu rumeeyey, kii cilmiga yaqaanay baa rumeeyey. Wastakbartum, idinna waad ka kibirteenoo waa ka santaagteen. Bal arrinkaa qiimeeya, say noqon doontaa. Ina Allaaha Ilaahay laa yahdi man hanuunsho alqowma aldaalimiin. Qowmka hadday daalimiin yihiinoo gardarro iyo dulmi ay isku raacaan, qowmkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala hidaayada ma siiyo. Markii ay Quraysh oo ummiyiin ah Rasuulillaahi Moxamed ay yidhaahdeen been baad sheegaysaa, ayaa Ilaahay wuxuu u keenay nin caalim ah oo diintii Yahuudda haystooo yahuudi ah.
Markaasuu sifooyinkii nebiga oo dhan kitaabkii Towraad ka aqriyey, isla halkiibuu Ilaahay ku rumeeyey. Marka laba qowlba waa la yidhaahdaayo, aayaddan iminka aynu carabka saarray waa madani, oo waxay tilmaamaysaa Cabdilaahi ibnu Salaam, saxaabigii la odhan jiray caalimka ahaa. Culimo kalena waxay leeyihiin suuraddu sideeda dhammaan waa wada maki e, nin baa maka yimid yahuudi oo caalim ah, markaasuu sifadii rasuulka odorosay, wuxuu ogaaday inuu yahay rasuulkii xaqa ahaa. Towreed buu ku dul akhriyey Quraysh, wuxuu yidhi nebigan ninkan waa ninkii la sheegayey, waana nebigii Towraada sheegtay ee raaca. Wayna diideen. Tii baa Ilaahay markaa xasuusiyeyoo wuxuu ku yidhi: qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum bal iiga warramoo ka faallooda, in kaana hadduu yahay qur'aankani min cindi illaahi, hadduu xagga Ilaahayba ka socdo, wa kafartum aa ka gaalowdeen idinkuna bihi qur'aankan, walxaal shahida uu ka markhaati kacayna shaahidun mid markhaatiyahoo min bani Israa'iila, culimmadii reer bani Israa'iilna ay ka markhaati kaceen culimmadoodii, calaa milihi, calaa mili haada alkitaab, kitaabkan mid u dhigma ayuu idinka tusay deliilkii. Fa aamana, ruuxii sheekha ahaa ee deliilka Towraad akhriyaya wuu rumeeyey diinta islaamka ee Nebi Moxamed. Wastakbartum, idinka oo Qurayshoon waxna akhriyin waxna qorinna waa dafirteenoo waa ka gibirteen. Bal arrinkaa miisaama. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, qowmka daalimiinta ma hanuunsho. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, mu'miniintii iyagoo xaqirayaba waxay yidhaahdeen, low kaana hadduu yahay qur'aankani khayran, hadduu wanaag wato ama uu khayr leeyahay, maa sabaquunaa ilayhi, noogamay dheereeyeen annaga, ilayhi ay ila alqur'aani. Waxay ka wadaan nimankii hantida haystay ee maal qabeennada ahaa ee Quraysh ayaa waxay ku andacoodeen oo ay ku dureen diin islaamka. Waxaa rumeeyey bay yidhaahdeen nimankii noogu liitay addoonta noo ahaa, Bilaal iyo raggii la midka ah baa rumeeyey. Marka halkaa waxaa nooga caddaatay bay yidhaahdeen nimankaasu diintay nooga horreeyeen inaanay saxba ahayn, maadaama annagii hantida lahayn ee maxaanku idhaha dadka hormoodkiisa ahayn, haddii aanu annagu fahmi weyne inay dhaqso nooga fahmaan ay nooga hor raacaan, macquulba ma noqon karto. Annagaa ka caqli badan, annagaa ka lacag badan, annagaa caynkan. Marka waxay u qaateen lacagtu inay fahmadana qayb ka tahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen intay cillad ka dhigeen kitaabka Bilaal iyo ragga la midkii ay rumeeyeen annagaa ka mudnayn hadduu xaq yahay. Waxay yidhaahdeen low kaana khayran, hadduu khayrba leeyahay kitaabkani, maa sabaquunaa ilayhi, noogamay dheereeyeen xaggiisa. Waid lam yahtaduu bihi, hadday hanuuniba waayeen, ayakfuruuna billaah wa bikitaabih, hadday iyagu marinkii seegeen oy hanuuni waayeen, ma Ilaahay kitaabkiisay markaa ku aflagaa doonayaan? Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan marka ay hadalkooda soo gunaanadaan gaaladu, haadaa qur'aankani bay odhanayaan, ifkun waa been abuurad qadiimun oo weliba hore, iminka ma ahane kutubtii been abuurka iyo sheekooyinkii been abuurka ahaa ayaa laga soo dheegay bay odhan doonaan. Ifkigu waa been abuurka. Wa min qablihi, wuxuu Ilaahay ka warramayaa kitaabkan qur'aanka ah inay kutub kaloo ka horraysay jirtay. Kutubtaa ka horraysayna way rumaysan yihiin nimanka Quraysheed. Waxay leeyihiin kutub la soo dejiyey oo Muuse iyo lagu soo dejiyey maqallay, taa waa maqallay, kii Nebi Moxamedna way diidayaan. Wa min qablihi ay qabla alqur'aani, qur'aanka Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse ayaa jiray. Kaa kitaabka Nebi Muusena way ictiraafsanaayeenoo markay nimanka Qureysheed arrin diin ku saabsan ay isku qabtaan, Yahuudda Madiinay u tegi jireenoo ay odhan jireen kitaabkiinna nooga eega. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka Towraad haddaad rumaysan tihiin oo aad yahuud wax ka weydiin jirteen, Towraad waa ku taallaa, kitaabka Nebi Moxamed iyo Nebi Moxamed sifadiisuba calayhi salaatu wasalaam way ku taallaaye, maxaa u rumayn weydeen iyadana? Wa min qablihi ay qabla kitaabi Muxamadin sala allahu calayh wasalam, kitaabka Nebi Moxamed hortii kitaabun kitaab baa jiray, kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisiiba ahaa, imaaman xaaluu yahay kitaabkaasi mid dadka hoggaamiya, wa raxmatan naxariisna ahaa. Wahaadaa kan maanta idin hor yaallaana Kitaabun waa kitaab weeyaan, waa keenan, musadiqun wuxuu ictiraafsan yahay kitaabkii ka horreeyey, lisaanan carabiyan wuxuuna ku qoran yahay luqadii carabiga. Maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Liyundira, si uu ugu digo kitaabkani, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga fale gaalnimada ku dhacay ayuu u digniin yahay. Wa bushra, wuxuuna bishaaro u yahay kitaabkani lilmuxsiniina, kuwa samafala. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbuna allaahu, kuwa Ilaahay u qiray ilaahnimo ee rabbigayo waa Alla yidhi, uma istaqaamuu, ee aanay afka baarkiisa ka noqonina, uma istaqaamuu, dabadeedna arrintii ku sugnaaday ee ku qumanaaday. Ina aladiina kuwa waa mu'miniintii qaaluu yidhi rabbuna allaah, Ilaahay ayaannu annagu qirsanoo noo rabbiya, radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Uma markay rumeeyeen Ilaahay kadibna istaqaamuu, arrintaa ku qumanaaday ee sidaa ku godgalay, falaa khawfun calayhim, wax cabsi ah aakhiro heli maayaan oo aakhiro wax cabsi ah la kulmi maayaan. Walaa hum mana ahaan doonaan yaxzanuuna, taariikhdii adduunyadana iscilkaambin maayaan oo ka murugoon maayaanoo allaylahay fursad baa idin dhaaftay ku walaaci maayaan. Ulaa'ika kuwa Ilaahay rumeeyey asxaabuuljannati, jannada ehelkeeday noqon, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, jazaa'an waana abaalmarintoodii, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay tabcadeen abaalkeedii weeyaan. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Halkan laba miihaal ayuu Ilaahay inoogu tilmaamaya. Miihaalka hore waxa weeyaan ruux mu'mina oo waalidkii dhalay tacabkii ay u geysteen iyo dadaalkii ay ku bixiyeen iyo ixsaankay u sameeyeen ka garaaba oo Ilaahay taa ugu mahadnaqiya labada waalidba, iyo ruux labadii waalid caaq ku noqday oo caaqulwaalidayn noqday. Waxay tilmaamaysaa masaladu ruuxu inuu kaafir noqdo asbaabta ugu horrayse inuu kaafir noqdo ku keenta marka hore waa inuu horta xaqa waalidiinta dafira. Markuu caaqulwaalidayn noqdo ee uu marin habaabo, Ilaahay fadligiisiina markaa wuu dafira. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa ixsaanka labada waalid loo sameeyaa in qofka bini'aadmiga iimaan iyo ikhlaas Ilaahay uu ku siiyo, oo ixsaanka labada waalid Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka iimaan siyaada uu ku siiyo. Hadduu ruuxu labada waalid caaq ku noqdana inuu taariikhda iyo noloshaba uu ka dhacayo oo uu khasaare ku dambaynayo. Tusaale yaroo kooban, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, sida Qur-aanku tilmaamay, afar wiil buu dhalay. Midigaal buu noqday caasulwaalidayna, waa kii kaafirka noqday duufaanadii ku halaagsamay. Saddex wiil baa u soo hadhay. Saddexdaa wiilee baariyaalka ahaa waa saddexda marlabaadkii tarmay bini'aadmiga ee ay ku abtirsadaan. Marka qofku hadduu axsaan u sameeyo labada waalid, Ilaahay cimrigiisana waa barakeeya, ubadkiisana Ilaahay waa u barakeeya. Hadduu ruuxu caasulwaalidayn noqdana if iyo aakhiraba wuu ku hoogaa, wuu ku khasaara. Marka birilwaalideynka iyo fadligooda ayuu Ilaahay inooga warramaya ilaa iyo jannada in lagu galo, rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Labada waalid oo raalli kaa noqda waxaad ku kasbanaysaa inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aljannatu taxta aqdaami ummahaat. Jannadana aad raadinaysaanba hooyooyinkiinna gondaheeday idiin taalla. Markaad hooyada axsaan u fasho ay kuu ducayso, Ilaahayna iimaan iyo yaqiin buu ku siinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wawasaynaa, waxaannu u dardaarannay, waxaannu amarnay bay ka dhigan tahay iminka, alinsaana bini'aadmiga waxaannu farnay ixsaanan bilwaalidayn, an yaxsinuu inay u ixsaan falaan biwaalidayhi labadiisa waalid ixsaanan samafal inay u sameeyaan. Wawasaynaa waxaannu amarnay alinsaana bini'aadmiga an yuxsinuu inay u ixsaan falaan biwaalidayhi labadiisa waalid ixsaanan samafal. Sababtu maxay tahay? Xamalathu way xambaartay hooyadu, Xamalatu waxaa xambaartay ruuxan ummuhu hooyadiibaa xambaartay, kurhan iyadoo kadeed iyo rafaad la soo martay. Wa wadacathu markay foolanaysana waxay yani ku dhashay kurhan, si tacab iyo dhibaata ku jirto. Markay uurka kugu sidayna dhib iyo hawl bay aragtay, markay foolanaysayna karaahiye iyo dhib bay kaala kulantay. Wa xamalatu wa xamluhu intii uurka lagu siday, wa fisaaluhu iyo intuu naaska ka gudhayay marka la isu geeyana 30 shahra, ilaa 30 bilood bay isku noqotay. Waa haddii weliba toddoba kudhalow uu yahay ruuxu. Markuu toddoba kudhalow iyo bisha toddobaad markuu bilaabo uu dhasho, laba sannadood waa la nuujinayaa, oo Ilaahay baa inoo sheegay radaacadu inay 2 sannadood tahay. Labada sannadoodna waa 24 bilood. 24 bilood uurka ugu gaaban ee ilmo ku dhalan karo waa 6 bilood. 6 bilood 24 marka lagu daro 30 bilood bay goosanaysaa. Haddii 9 aad ku dhalato, waa sida u badan tahaye, waxaa ku biiraya 3 bilood oo kale, oo waxaad ku dhalatay markaa 33 bilood ayaa dusheeda aad ka cawlayd. Ku darsoo weliba xayawaanaadka kale ee adduunka inagula nool, maalintaa hooyadu dhasho ama xayawaanku dhalo wuu iska dhaqaaqaa, dhabarka laguma qaado, hawl badanna hooyadu kalama kulanto. Ilmuhu markuu dhashoba neefka xayawaanka adhiga iyo geela iyo lo'da waa idinka arkaye, markiiba intuu istaagu naaska iska qabsadaa, lama xambaaro oo laguma rafaado. Laakiin haada alinsaan, bini aadmigay dabeecad u tahay inaanu ka maarmaynin in muddo dheer la koolkooliyo, waana daciifnimada bini aadmiga. Khuliqa alinsaanu daciifa, bini aadmigu iyagoo itaal daran bay dhashaan. Xayawaanaadka kaloo dhani markiiba iyagoo ordayay hooyadood raacaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, tacab iyo dhib baa laydinla soo maray inaad bashar taagan oo fikiraya oo fahmala aad noqoto iskamaad ahaanina, tacab baa lagu gashaday. Dad baa hurdada kuu waayey oo nasasho kuu diiday oo inay nastaan aad u diidday oo rafaad iyo hawl iyo dhibaatiyo kadeed badan aad soo marisay. Marka haddaad insaan tahay sharaf leh oo karaamo leh, abaalka lagugu leeyahay lama dafiro. Hooyadaabaa ugu horrayso, afar saddex abaal bay kugu leedahay, ka afraadna aabbaa kugu leh. Marka Ilaahay wuxuu yidhi amar baa laydin siiyo, waa laydiin dardaarmay inaad u ixsaan fashaan labada waalid. Si gaara weliba xamalatu ruuxa waxaa xambaartay ummuhu hooyadii kurhan iyadoo dhibaataysan, wa wadacathu way umushay kurhan iyadoo aad u rafaadsan, wa xamluhu inta uurka uu ku jiray, wa fisaaluhu iyo intii naaska laga gurinayeyna 30 shahran bay isku noqdeen, 30 bilood. Xataa idaa balaqa ashuddahu, waa la koolkoolinayey, xataa idaa balaqa intuu ka gaadhay ashuddahu intuu xooggiisa yeeshay, wa balaqa uu gaadhay 40 sanatan, haddana wuu sii socday ilaa 40 buu gaadhay. Markuu 40 gaadhay qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow awsicnii allahayow iwaafaji an ashkura inaan ka mahad celiyo nicmatak nicmada iyo deeqda allatii taasoo ancamta calaya aad igu galladay aniga, wa calaa waalidaya iyo labadayda waalid nicmadii aad siisay waa mid aniga igu maqane, ilaahuw taa inaan ka mahadiyana iwaafaji. Waxaa kaloon ilaahu kaa baryayaa labaad, wa an acmala saalixan inaan camal suuban sameeyo tardaahu adigu aad raalli ku tahay. Waa qodob labaad. Ka saddexaadna wa aslix allahayow ii wanaaji lii aniga fii duriyatii ubadkaygana allahayow ii wanaaji. Saddex masaluud baryaa qofka mu'minkii markuu caqliyaysto, inuu horta labada waalid uu qadariyo oo uu ka mahadnaqo Ilaahay nicmaduu waafajiyey, inuu camal wanaagsan la yimaado, iyo inuu ubadkiisana Ilaahay u baryo, ila waa tacabkiisi iyo beerkiisiiye. Innii tubtu ilayka, allahayow wixii aan ku gefay waan kaaga towbo keenay buu yidhaa. Wa innii anigu min almuslimiina inta kuu hoggaansantay baan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwa sidaa laga helo aladiina kuwa weeyaan nataqabbalu aan ka guddoomi doonno, aan ka aqbalayno canhum iyaga axsana maa camiluu, wixii wanaagsanaa ay sameeyeen oo dhan baannu u qoraynaa, wixii qaladaad ay sameeyeenna waan ka dhaafaynaa. Wanatajaawasu waan ka dhaafi doonnaa can sayi'aatihim, wixii qalad ay ku dhaceenna waan ka saamaxaynaa. Fii asxaabi aljanna, maca asxaabi aljanna, waxay noqon doonaan safka asxaabuuljannaha ayay ka mid noqon doonaan, tirada asxaabuuljannahay ka mid noqon doonaan. Wacda sidqi, wacada allaahu wacda asidq, Ilaahay wuxuu ugu yaboohay yabooh dhab a. Wacda sidqi waana yabooh dhab a inuu Ilaahay dembigoodana dhaafi doono, Xasanaadkoodana uu u qori doono. Wacda sidq waa ballanqaad runa, alladii ballanqaadkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loogu yabooho calaa lisaani alambiyaa, ambiyadu siday u sheegeen yaboohii loo sheegay baanu u fulin doonnaa baa Ilaahay. Waa kaasi, waa ninkii baariga ahaa. Waladii midka qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadii ku tabcee waalidiintiisa ahaa ku yidhi, uffin lakuma, sankaan idinka haystaa, uf baa la idin yidhi labadiinnan. Atacidaaninii, ma waxaad iigu hanjabaysaan an ukhraja, in la isoo saari doono? Markuu isagu xoogaystay, ay iyagu yacni itaal gabeen ee uu garaacay, uu rafaadiyey, bay yidhaha, war miyaad Ilaahay ka cabsanayn? War miyaan aakhira ku sugaynin? Markaasuu intuu garaacii u sii siyaadiyey buu ku yidhi, atacidaaninii, ma waxaad iigu hanjabaysaan an ukhraja, in la isoo saari doono, waqad khalat ilquruunu, walxaal waxaan ogahay buu alxaal iyadoo isla markaabay odhanaya, khalat ilquruunu, imisaa qarniyaal tegey, maxay u soo noqon waayeen min qabli, aniga hortay aaway dadkii horee dhintay, maxay u soo laaban waayeen ayuu ku odhanayaa. Haddii isa soo saar jiro, Aadam iyo Xaawo iyo intii ka dambaysay may soo laabtaan? Wahumaa labada waalid weliba yastakiihaani illaah, Ilaahay bay gargaar weydiinayaan oo isaga Ilaahay weydiiya, Ilaahw soo hanuuni bay yidhaahdaan. Iyagoo isagoo rafaadiyey ayay haddana u ducaynayaan, waxayna ku yidhaahdaan, weylak, waar tacab khasaarkaage, aamin, Ilaahay rumee, inna wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisa iyo wacadkiisu waa rune ayay ku yidhaahdaan. Fayaquulu, markaasuu ku yidhaha markay Ilaahay ay xasuusiyaanna, maa haadaa, arrinkaad sheegaysaan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, waa been iyo sheeke bereladii dadkii hore ayaad weligaa daba taagantihin buu ku yidhaa. Ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmay, aladiina waa kuwa xaqa calayhim ay ku degtay dushooda alqowlu, qowlkii Ilaahay waa kuwa ay haleeli doonto oo ahaa laamla'anna jahannama, inuu naarta ka buuxsami kuwii loogu ballan qaaday buu ka mid noqday. Fii umamin, wuxuu ku biiray ummado qad khalad dhammaatay min qablihim iyaga hortood, oo min aljinni jin iyo walinsi labadaba laha. In badanoo gaala ah oo jin iyo insi ahaa unbuu safkoodii ku biiray. Innahum kaanuu dhammaan kan maanta sidaa yeelaya kuwaa hore jin iyo insigee horeba waxay ahaayeen khaasiriina, way khasaareenoo noloshoodii iyo fursaddii nolosha way dayaceen. Markaa cimrigoodii khasaare ayay ku dhammaysteen. Walikullin labada qayboodba darajaatun, waxay leeyihiin maraatib bay leeyihiin, darajooyin. Kuwaa mu'miniinta ah ee baariyaalka ahina darajada jannada ay ka helayaan way kala sarraysaa, oo ninba tacabkiisa iyo raalligelinta waalidka iyo raalligelinta Ilaahay intay la ekayd ayaa darajooyinka loogu qaybinaya camalkooda. Walikullin labada qayboodba, kan iyo kan caasiga midkii la qaataba, darajaatun waxay kala leeyihiin maraatib iyo darajooyin, mimaa camiluu, oo ku xidhan nin waliba tacabkiisu intuu leeka. Hadduu ninkan baa caasiga ahi cisyaan badan sameeyey, hoos buu u sii gelayaa naarta. Mu'minkan baarulwaalideynkiina hadduu khayr badan sameeyey, darajooyinka saree jannada ayuu helayaa. Waliyuwafiyahum acmaalahum, waxaa Ilaahay sidaa u yeelay oo Ilaahay darajooyinkaa ugu sameeyey jannada iyo darakooyinka naarta maxaa loo samaystay? Oo naartuna ma sinna, jannaduna ma sinna, way kala sarraysaa. Maxaa darajooyinkaa loogu sameeyey? Liyuwafiyahum, inuu Ilaahay u dhammaystiro acmaalahum, nin walba tacabkiisa. Wahum laa yudlamuuna, axadna iyagana la dulmin maayo, oo laba ruux oo kale cibaado badnaa, kala sadaqo badnaa, kala biri badnaa, isku derajo jannada la geyn maayo. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo dadka waxaad u sheegtaa yowma maalin inay sugayso, yucradu la soo bandhigi doono, aladiina kafaruu kuwa gaalada ah loo soo bandhigi doono, cala annaari, naartaa la dul keenayaa, loo soo bandhigaya. Naarta ayaa daalimiinta la hor keenayaa, naarta hareerteedaa lagu xisaabin doonaa. Markay salbabakhaan oo ay aad iyo aad u cataabaan oo ay argagaxaanna, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa, maxaa la cataabaysaanee la ooyeysaan? Adhabtum, sawdinkii la tegey, dayibaatikum, wixii wanaagsanaaba, fii xayaatikum addunya, noloshiinnii adduunyada sawdinkii raaxada ku soo bogtay maahan. Halkan ma waxaad u dhigateen oo u kaydsateen baa idinka soo horreeyey? Ilaan halkan nin walbaaba wuxuu tabcday buu qabriga iyo aakhiro la yimaadaaye, waxaad tabcateen oo khayr oo Ilaahay dartiya miyaa idinka soo horreeyey?
Soo idinkii raaxaystay adduunyada ee raaxada adduunyada ku soo bogtay ee is odhan waaye aakhirana wax u dhigta. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulka Ilaahayow waxaad uga warantaa khalqiga yowma maalin yucradu loo soo bandhigi doono aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ayaa la dul keenayaa cala annaari, naartaa loo soo bandhigaya. Markaasay malaa'iguhu ku odhanayaan: adhabtum, waa soo dhammaysateen, waa soo qaadateen doorkiinnii iyo cayaartiinnii, dayibaatikum, wixii wanaag la odhan jiray adduunyadii baad ku soo qadimateen, fii xayaatikum addunya, noloshiinnii adduunyadaad ku soo qadimateen. Wastamtactum, sidaa rabtaan baa u raaxaysateen, biha adduunyadii. Adduunyadii wax aa ka caaganaydeenba ma jiree, naftu maxay rabtaa unbaa hoggaankiinnuba ahaa, aakhiro maydnaan u dhigan waxba. Haddaba falyowma, maantoo aakhiro la joogo, tujsawna, waa la idinka abaalmarin doonaa cadaaba alhuuni, cadaab dullinima leh. Alhuun alihaana weeye, cadaab aad iyo aad u ihaano badan, cadaab aad iyo aad u dulli ah ayaa maanta la idin siinaya. Sabab bimaa kuntum, sababtuna waxaa weeye inaad ahaydeen tastakbiruuna fi lardi, dhulka ayaa ku qooqdeen oo ku kibirteen, bikayri alxaqi, xaq yacnii idinku aydinaan gaadhi karayn, darajo aydinaan lahayn oo dulmiya iyo kibir ah ayaad qaadateen, darajooyin aydinaan lahayn baa xidhateen kibir ah. Wa bimaa kuntum tafsuquun, sabab labaad oo cadaabkan la idiin marinaya waxa weeye bimaa kuntum inaad noqoteen tafsuquuna, kuwo oo faasiqiina oo xuduuddii Ilaahay ka gudba, oo xuduudda Ilaahayba idinma xidhi jirin. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow qowmkan maanta qooqan waxaad xasuusisaa, wadkur akhaa Caadin, Caad walaalkood bal uga sheekee. Caad walaalkood waa Nebiyullaahi Huude garo. Wadkur yaa rasuula Allah, nebi Allow khalqiga maanta nool waxaad xasuusisaa ood ku waanisaa akhaa Caadin, qowmkii Caad la odhan jiray walaalkood, id wakhti walaalkood andara qowmahu, qowmkiisa uu u digay, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo Yaman bay ku taallaayo, waa meel buuraleya, buuruhuna ay ciid ka samaysan yihiin. Waqad khalat innudur, weliba sideeda qoladan ree Caad, waqad khalat waxaa hore u tagtay annuduru digniino min bayni yadayh, Nebiyullaahi Huud hortii, wa min khalfihi, iyo gadaashiisba. Nebi Huud uguma horray nebi Ilaahay soo diro eh, hortiina nebiyaal iyo digniin waa la bixiyey, gadaashiisiina nebiyaal way soo baxeen. Muxuu Nebiyullaahi Huud ujeeddadiisu ay ahayd uu ku digay? Anlaa tacbuduu, waxaan idinku digayaa anlaa tacbuduu, inaydinaan caabudin ila Allaha, Ilaahay idin abuuray mooyaane. Haddaad taa iga diiddaan, innii anigu waxaan leeyahay haddaan Huud ahay, akhaafu, waxaan idinka baqanayaa qowmkayow, jidh baa iigu kiin yaalla, dad wada dhashay baynu nahaye, waxaan idinka baqanayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn cadaabkeed baan idinka baqanayaa. Qaaluu, markaasay yidhaahdeen qowmkii loo digayey, aji'tana Huudow, ma waxaad noola socotaa, ma waxaad noola timi lita'fikanaa, inaadna weydaariso, inaadna seejisaa, can aalihatina, ma inaad ilaahyadayadana baalmariso oo aadna seejiso unbaad doonaysaa? Fa'tinaa bimaa tacidunaa, kama tegayno ilaahyadayada bay ka dhigan tahay. Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, inaan ilaahyaalkayaga ka tagno iyo inaad waxaad noogu goodiyeysaa na haleelo, waxaan ka dooranaynaa waxaad noogu goodiyeysaa inay nagu dhacaan oo cadaaba. Fa'tinaa, noola imow bay yidhaahdeen Huudow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabayso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, haddii ay runtaa tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Huud, inama alcilmu cinda Allah, cilmiga haybka laydhaa Ilaahay unbaa og, oo anigu goorta laydin cadaabayo iyo goorta laydin jannaynayo, inaa muslimi doontaan, inaa gaalnimo ku dhammaan doontaan, anigu war uma hayo, Ilaahay baa cilmigaas iskale. Aniguse wa uballiqukum, waan idin soo gaadhsiinayaa, maa ursiltu bihi, wixii laysoo faray, wixii laygu soo direen ergey ku ahay baan anigu idiin sheegayaa, laakiin cadaabka keenitaankiisa iyo baajintiisa shaqo aniga ii taal ma aha. Walaakinii hase yeeshee markaan anigu isha idin geliyey qoomkayow, araakum waxaan idin arkayaa qowman tajhaluuna, qowm isyeelyeelaya oo aqoon darro ku hadlaya. Markaad cadaab dalbanaysaan, aqoon darro halkii ugu taagn ugu dambaysay baad joogtaan. Halkaa cadaab ka dalbanaysaan, bal waa kari kartaane maa naxariis Ilaahay dalbataan? Waa maxay jaahilnimada ilaa heerkaasihi?
Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen, waxaa laga warramayaa markaas qowmkii ree Huud ee Caad la odhan jiray abaar isdaba jooga buu Ilaahay horta ku salliday. Markii ay abaarsadeen baa maalin maalmaha ka mida daruur aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u madow oo inay biyo xambaarsan tahay la moodo ayaa xaggii buuraha kaga timi. Hogol baa soo kacday, daruur baa soo kacday, fad baa soo kacay, madow madow madow. Abaar baana muddo dheer rafaadinaysay. Markaasay bishaaraysteenoo waxay yidhaahdeen, alla ilaahay maanta abaartii way jabaysaa, wakaa roobkii curanaya. Waxaa dhex jooga Nebiyullaahi Huud. Markaasuu yidhi, cayaar bay idinla tahay, waa waxaad dalbanayseen, waana cadaabkaad sugayseene, fadhiya. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Falammaa goortii ra'awhu ay arkeen caaridan mid soo qaabilay, caaridan daruur dheh, mustaqbila soo qaabishay awdiyatihim, halkii waadiyada iyo dooxyada daruur soo qaabishay markay arkeen. Falammaa ra'awhu markay arkeen cadaabkii caaridan xaaluu yahay isagoo daruur oo kale ah, mustaqbila awdiyatihim oo weliba ku soo beegmay xaggii waadiyaalkiiyo dooxyada, ayay bishaaraysteenoo qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kani caaridun waa daruur mumtirunaa noo da'aysa. Markaasuu nebigii ugu jawaabay, bal isyeelyeel maya, huwa kani ma stacjaltum waa waxaad degdegsan jirteen bihi isaga. Weliba ma aha daruur eh, riixun waa dabayl, fiihaa waxaa dhex socda cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Tudammiru way burburin doontaa kulla shayin shay kastoy taabato, biamri rabbiha amar Ilaahay bay ku socotaa. Fa asbaxuu waxay waabariisteen laa yura inaan la arkinba ilaa masaakinuhum, guryihii ay degganaayeen unbaa raad ka hadhaye, iyagii way baaba'een oo guryahoodii unbaa lasii arki karaaye, iyagii xabadi kama hadhin. Kadaalika sidaa aannu u gallay qowmkaas daalimiinta ahoo kale baan najzi aannu u abaalmarin doonnaa wakhtigay doonaanba ha noolaadaane alqowma almujrimiin, qowmka dembiqabayaalka noqda, sidaasunbaa u dambayn doonta. Walaqad makannaahum, lawallaahi baan ku dhaarannay nimankan Quraysh ah ee Nebi Muxamedow ku rafaadinaya waxaannu siinay. Walaqad xaqiiqee makannaahum qowmkaa ree Huud waxaannu gacanta u gelinnay fiimaa shay iyo nicmo in makannaakum ay maa makannaakum aanaan idiin gacan gelinin fiihi dhexdiisa. Quraysh baa markaa loo hanjabaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay Qurayshay waxay haysteen ree Huud ee cimri dheeri ah, ee quwad iyo baaxad ah, ee dhaqaalo ah ee aannu gacanta u gelinnay, idinku maanta ma haysataan. Cimrigiinnu 60 sano kama badna, iyana kumanyaal buu gaadhayay cimrigoodu. Quwaddoodu waxay laala ekaayeen geedaha timirta, idinna waa idinkana waa arkaysaanoo dhulkaa ku naban tihiin. Wixii nicmo ay haysteen iyo adduun ay haysteenna ma haysataan Qurayshay. Haddaba kuwii idinka xoogga badnaa ee idinka cimriga dheeraa ee idinka hantida badnaa baa taariikhdoodii sidaa ku dambaysay, idinkoo ducafo ah oo masaakiin ah oo hargaha dubta, maxaa u filaysaan haddii Ilaahay cadaabkiisu idinku yimaado? Walaqad makannaahum, lawallaahi baan ku dhaarannay waannu makansiinno, waannu siinay nimankaa ree Huud, Nebi Huud ee ree Caad la yidhaha, waxaannu siinay fiimaa shay abaal ah in makannaakum ay maa intu bimacnaa waa naafiyo, maa makannaakum idinkuma haysataan oo idinmaanaan gacan gelinin fiihi shaygaas iyagu ay haysteen. Wajacalnaa lahum intaa waxaanu weliba waxaanu siinay ree Huud samcan dhaga ay wax ku maqlaan way haysteen, wa absaaran indha ay wax ku arkaanna way haysteen, wa af'idatan qalbi iyo laabna ay wax ku fahmaanna way haysteen. Intaasoo aalad ana waan siinay. Famaa aghnaa canhum wax allaaliya wuxuu u taray ma jirin samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo dhaayahoodii, walaa af'idatuhum iyo qalbigoodii min shayin shaynaba. Ilaahay markuu siiyey nicmadaa samaca iyo basarka iyo qalbiga ugamay faa'iidaysanin inay xaqa ku fahmaan, waxba markaa umay tarina, tacab khasaaray noqotay. Goormay markaa yani waxba u faa'iidayn waayeen? Id wakhtigii kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwa ka murmo oo diida biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay inay ku murmaan ayuunbay ku keentay. Nicmadii ayay u isticmaaleen inay abaalla'aan kaga jawaabaan. Samacii iyo basarkii maa aghnaa canhum waxba umuu anficin shay-an shaynaba. Goormay tacab khasaareen?
Oo ay ka faa'iidaysan waayeen samciyo basarkiiyo qalbigii, id wakhtigii kaanuu ay noqdeen yajxaduuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay markay diideen. Waxaaqa waxaa haleelay, waxaaqa waxaa haleelay bihim iyagii ree Huud, yani ree Caadaha, maa kaanuu wixii ay bihi isaga yastahzi'uuna, waxay ciyaarta iyo kaftanka ka dhigan jireen. Aaway cadaabku, maad noo keentid, maad soo dedejisid, maxaa dib u dhigay? Hadalladii noocaas kaftanka uga jeedeen ayaa dabadeedna ku dhaboobay. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay, maa xawlakum, waliba Qurayshay waxaanu halaagnay maa ummado xawlakum wixii hareerihiinna ahaan jiray oo min alqura, magaalooyin badan oo hareerihiinna ahaa ayaannu halaagnay, oo reer Luut baa ka mid ahaa. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin lalaha noo aad martaan meelaha ay ku halaagsameen markaad Shaam iyo Yeman aad u safar tegaysaan ayaannu halaagnay. Wallaahi baan ku dhaarannay, ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum intii idinka hareerihiinna ahayde gaararkiinna ahaa oo min alqura, ummadihii hareerihiinna degganaa way halaagsameen. Wasarafna alaayaati, weliba Ilaahay tabaaraka wa tacaala digniin la'aan qowmkaa kuma qabannin. Wasarafnaa waannu u bayaaminay qowmamkaa hore alaayaati, aayaadkii waannu u sharaxnay, lacallahum yarjicuun, inay bal soo noqdaan oo ay dulmiga ka soo noqdaan baannu aayado sharaxan ayaannu u soo dejinnay kuwaa horeba. Falowlaa nasarahum, car bal may u hiiliyaan aladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi, car bal may u hiiliyaan kuwii Ilaahay sokadii ay wakhtigooda ku lumiyeen, qurbaanan ay dhowaanshaha uga jeedeen inay u dhowaadaan, aalihatan ilaahyaalna ay u aaminsanaayeen. Asnaamtii ay qurbaanka iyo dhowaanshaha ay ka filanayeen, aalihada iyo ilaahyadana ay u qabeen, bal may u hiiliyaan maalintii la soo doonay. Bal iska daaye, dalluu canhum, way ka lumeen ilaahyadii maalinta. Maalintii ay ugu baahi badnaayeen gurmadka, ilaahyaalkoodii waa la waayey. Wadaalika arrinka caynkaasi ifkuhum waa been abuurkii ay sameeyeen, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, ifkigii iyo dunuubtii ay sameeyeen bay sidaas ku dhacday in la halaago. Wamaa kaanuu yaftaruun, iyo wixii ay been abuuranayeen, been abuuradkii iyo dunuubtii ay galeen baa abaalkeedii sidaa noqday. Ifkigu waa dunuubta. Wamaa kaanuu yaftaruuna, iyo waxay been abuurteen qowmamkaasi ayay ciqaabtaasi ku mutaysteen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni, suuratu Quluuxiyaan kaga soo warrannay markii Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u caal waayey qoladii Quraysheed ee diinta uu ugu maaro waayey, waa kii iskaga haajaray ee meesha Daa'if la yidhaahdo is yidhi bal waa intaasoo cid diinta u hiilisa aad ka hesha. Reer Daa'ifna waa kuwii dhagaxa ku boobay. Markii Nebiyulaahi Moxamed ay dhagaxa la dhaceen, ilaa iyo nabarkii madaxa kaga dhacay dhiiggiisii ilaa gondaha iyo ay maxaanku idhahdaa lugaha ay gaadheen, ayuu iskaga soo cararay. Habeenkii ayuu meel cidla ah u hoyday, Waadi Nakhl la yidhaahdo. Halkaasuu habeenkii Ilaahay ku baryay, salaatuleylkiibuu u kacay. Markaasuu Qur'aan qabsaday. Isagoo Qur'aankii akhriyaya ayaa shayaadiintii baadidoonka ahayd caalamka wixii ku soo beeray saan Quluuxyo kaga warrannay oo jinna nasiibayn, meesha Nasiibayn la yidhaha jinkii degganaan jiraya ayaa la kulmay qiraa'adii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii markaa ay kala kulmeen iyo go'aankii ay ka qaateen iyo siday diinta u rumeeyeen, oo maalintii reer Daa'ifna ay diinta diideen, Quraysh oo nebiga la dhalato reer Makaadna ay diinta diideen, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa jinsigii bini aadmigu markay nebiga intoodii badneed ay diideen, Ilaahay wuxuu hiil uga dhigay jin buu Ilaahay hiil uga dhigoo markiiba rumeeyey. Wadkur yaa rasuul Allahi yaa Moxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warrantaa id wakhtigii sarafnaa aanu soo leexinnay ilayka xaggaaga nafaran koox. Nafar waxaa la yidhaha 3 ilaa 9, tiradaasaa nafar la yidhaahdaa. Koox ilaa 9 ilaa 3 inta u dhaxaysa ayaannu xaggaaga u soo leexinay oo min aljinni jin ahaa. Jinkaasu markaa yastamicuuna alqur'aana, qur'aankay kaa dhegaysanayeen. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen ee qur'aankii ay u soo dhowaadeen nebigu akhriyayey, qaaluu way isla hadleenoo waxay yidhaahdeen ansituu, dheg raariciya, aamusa oo aan aad u dhegaysanno, adduunyada wixii ku soo biiray ee aynu baadi doonaynay waa kane, aamusa oo dhegaysta bay yidhaahdeen. Falammaa goortii qudiya la dhammeeyey qiraa'adii, wallow way noqdeen ilaa qowmihim, qowmkoodii bay ku laabteen, mundiriina, iyagoo u digaya. Markiiba iyagu way rumeeyeen xaqii, dabadeedna markiiba ducaad bay noqdeenoo waxay u digayeen qowmkoodii.
Bal weedhaha ay akhriyayaan iyo siday dacwadda u fahmeen iyo siday qoomkooda ula hadlayaan u fiirso. Qaaluu waxay yidhahaan markay qoomkoodii u tageen jimanku, yaa qowmanaa, qowmkayagiyow, innaa anagu samicnaa, ergaannu ahayn waana dirteen, waxaanu sahan baanu ahayn oo waana dirteen. Sahanna wuxuu maxaanku idhahdaa sagan kuma maqna, wixii aanu anagu soo aragnay ayaannu idinka warrami doonaaye dhegaysta. Yaa qowmanaa, qowmkiiyow, innaa anagu samicnaa, waxaannu soo maqalnay, kitaaban, kitaab, unsila, la soo dejiyey, min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashiisii kitaab la soo dejiyey baanu soo maqalnay, musadiqan, oo ictiraafsan kitaabka Nebi Muuse, limaa bayna yadayhi, kitaabkaasoo ictiraafsan limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey oo kutub ah. Yahdi, kitaabkani wuxuu ku hanuuninayaa, ila alxaqi, waa kitaabkan inay sheegayaan, wuxuu dadka ku hanuuninaya khalqiga xaqa, wa ilaa ariiqin mustaqiimin, ariiq toosanna wuu ku hanuuninayaa bay yidhaahdeen. Yaa qowmanaa, qowmkayagiyow, ajiibuu, ajiiba oo raaca daaciya Allaahi, addoonkaa Ilaahay dadka ugu yeedhaya kaa rumeeyo raaca. Daaciya Allaahi ajiiba wa aaminuu bihi, rumeeyana. Haddaad sidaa naga yeeshaan, yakfir lakum, wuu idin saamixi Ilaahay, min dunuubikum, dembiyadiinnii hore Ilaahay wuu idinka saamixi, wayujirkum, wuu idinka badbaadin, min cadaabin aliimin, cadaab aad u damqasho badan baad ka badbaadi doontaan, waa haddaad naga yeeshaan talada. Haddaba waman laa yujib, ruuxii yeeli waaya, daaciya Allaahi, Ilaahay kaa dadka ugu yeedhaya ruuxii ajiibi waaya, falaysa, ruuxaasi ahaan maayo, bimucjizin, ka mid baxsan doona, fil ardi, dhulka kuma baxsan karo oo Ilaahay kuma cajsi gelin karo, Ilaahay kagama baxsan karo dhulka. Walaysa lahu, mana haysto qofkaasi, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaa, cid u heelisa oo maxaanku idhaahdaa arrinkiisa gashana Ilaahay sokadii heli dooni maayo. Ulaa'ika, kuwa xaqa diiday, rasuulka raaci waaya, fii dalaalin mubiinin, baadi aad u cad buu ku taagan yahay. Awalam yarow, intaasi iyagu markaa hadalkoodii ahaa, waa warkii Ilaahay baa haddana la gelaya. Awalam yarow, bini aadmigu miyaanay arkin, ana Allaha Ilaahay, alladii allihii, khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, ee dhulka abuuray, walam yacya, ee aan ku daalin, bikhalqihinna, markuu labadaa abuurayey aan wax tacab iyo daalii soo gaadhin, miyaanay ina qiyaasi karayn bini aadmigu biqaadirin, inuu awood u leeyahay, calaa an yuxyiya almowta, inuu makhluuqaadka dhintay soo noolayn karo? Awoodda Ilaahay may ka tilmaan qaataan abuurta cirka iyo dhulka un. Awalam yarow ee awalam yaclamuu, ma waanay ogeyn tolow, ana Allaaha Ilaahay, alladii kii inuu yahay, khalaqa asamaawaati waalarda, Allaha samooyinkii dhulka abuuray, walam yacya, ee markuu abuurayeyna walam yacya, aan ku daalin, bikhalqihinna, abuurtooda aan wax dhibaatii ka soo gaadhin iyo daal, miyaanay inna garanaynin biqaadirin, inuu awood u leeyahay oo kari karo, calaa an yuxyiya almowtaa, inta dhimatay inuu soo noolayn karo? Balaa, ay nacam, Ilaahay baa isu jawaabay, nacam, waan kari karaa baa Ilaahay. Innahu Alle calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay awood buu leeyahay. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warrantaa yowma, maalin, yucradu, loo bandhigi doono, aladiina kafaruu, gaalada, cala annaari, maalin naarta loo soo bandhigi doono bal ka sheekee, oo yuqaalu, lagu odhan doono markay naarta galaan ee ay aad u cabaadaan, alaysa haadaa bilxaqi, alaysa, miyaanu ahayn, haadaa, naartan aad ku jirtaan, bilxaqi, ma dhabbaa mise waa dheeldheel, miyaanu xaq ahayn? Qaaluu, waxay odhanayaan, balaa, waa xaq, wa rabbinaa, Ilaahay baan ku dhaarannaye, maanta waa xaq waxaanaan ku jirnaa. Qaala, markaasuu odhanaya Ilaahay, maanta inaad rumaysaan ood dhaarataan wax allaaliya waxay idinka fududaynaysaa ma jirto, shalayood adduunyada joogteen bay wax idin tari lahayd. Ee faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruun, bisababi inaad ahaydeen gaalo ku dhadhamiya cadaabkan. Nebigaa markaa lala dardaarmaya gaar ahaan, fasbir, dulqaada nebi Allow, kamaa sabara, sidii uu u sabray, ululcasmi, yacni ambiyada ululcasmiga la yidhaahdo shan nebi weeyaan. Shanta nebi ee go'aanka adag lahaa ee Ilaahay uu magaca u bixiyey waxaa weeyaan Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam. Marka afartaa nebiye kaa horreeyey ululcasmiga la yidhaah oo min arusuli, rusushii Ilaahay ka mida, Siday u sabreen u sabir. Walaa tastacjil lahum, nimankan gaaladana waxba ha ku degdegin. Nimankan gaalada ducadaada waan aqbalayaaye waxba habaar ha u dalbanine, u ducee in Ilaahay soo hanuuniyo. Oo walaa tastacjil lahum, waxba iyagana ha ku degdegin habaarkooda. Waxaan kaaga warramay ka'annahum waxay la ahaan doontaa yowma maalinta yarawna ay arkaan maa yuucaduuna wixii loogu goodiyey maalintay arkaan, waxay noqon doontaa nolosha adduunyada waxay la ahaan lam yalbathuu inaanay nagaaninba adduunyadii ilaa saacatan min annahaar, hal saacad oo maalinnimo inay adduunyada cimrigeedii oo dhammi intaa la ekaa ayay u fili doonaan. Dhibaatada maalintaa taagan iyo cajaa'ibka ay arkaan, cimrigoodii 60-ka ahaa 70-ka ay caabudi waayeen Ilaahay, hal saacad oo adduunyada ah buu la ekaan doonaa. Oo wax marka la weydiiyo oo la yidhaha adduunyadii intee joogteen, waxay odhanayaan malaa maalin gelinkeed baabay ahayd ama saacad. Marka Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu weligoodba ha iska tuntaan oo haba ha qooqaane, markay aakhiro yimaadaan ee ay arkaan ashqaraarka iyo yaabka iyo cajaa'ibka cadaabka, cimrigii adduunyadu wax yaroo kooban ayuu la noqon doonaa. Ka'annahum waxaad u malayn doontaa, ka'annahum waxaad mooddaa yowma yarawna markay arkaan maalintay arkaan maa yuucaduuna wixii loogu goodinayey markay arkaan ee cadaaba, waxay la ahaan doontaa lam yalbathuu inaanay ku nagaanin adduunyadii ilaa saacatan min annahaari, saacad maalinnimadii ah ayaa cimrigoodii hore oo dhan ay ku maeli doonaan. Balaagun haadaa kitaabkani balaagun waxa weeyaan gaadhsiin dadka farriin la gaadhsiinayo. Kitaabkan idin hor yaalla farriin buu idiin sidaa. Fahal yuhlaku, su'aal baan idin weydiinaynaaye, fahal yuhlaku cadaab miyay mutaysan doonaan ila alqowmu alfaasiquun, qowmka faasiqiinta ah mooyaane cid kale miyaa la cadaabi doonaa? La cadaabi maaye. Ilaahu faasiqiin ha inaga yeelin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.